Okay, qaybta waxaan sameynaa markaas horta ugu horeyn login markaan sameyno, waxaan geenayaa profilekan. Profilekan waxaan rabaa inaan ka wareejino anaga ageena meel meesha markaas anaga aan doonayno. Waxaan tagaynaa qaybtan hoose, waxaan ku sameynayaa login, kadib waxaa leeyahay redirect URL ayaan sheegayaa, kadibna waxaa leeyahay wuxuu la mid yahay slash kaas. Sidoo kale waxaa u baahanahay markaas log out xitaa markii hadhow anaga aan sameyno inuu asagana na geeyo homeka, toos inuu noo geeyo ayaa u baahanahay. Isagana homeka ayuu si toos noo geenaya. Save ayaan leenahay. Hadda haddii aan fiirino, okay, haddii aan ku noqono account login, okay, hadda login ayaan sameynayaa. Login automatic wuxuuna geeyey qaybta ayuuna geeyey. Okay, waxaan u baahanahay markaan meeshaan oo welcome Jaamac ku qoran inaan anaga kusoo bandhigno magaceena saxda ayaa meeshaas kusoo bandhigaynaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay log outkan waa inuu ahaadaa, balse markii anaga log out aan dhahno, automatic waa inuu log outkaas uu shaqeeyaa oo meesha uu ka baxaa. Labadaas ayaan sameynaynaa. Marka waxaan tagayaa markaasi basekeena caadiga ahayd ayaa tagayaa. Okay, base, maadaama navigationska intana wax baseka kula xiran navigationska ayaa tagaynaa. Waxaan raadinaa markaasi meeshay ku qoran tahay welcome Jaamac. Okay, kan jaamacdaas ayaan bedelaynaa. Okay, meesha waxaan ku sameynaya markaasi if ayaan sameynaya, asiga if ayaan inta ku diyaarinaya. Iftan waxaa leeyahay if user dot is authenticated, haddii userkan authentication uu sameeyey oo sax uu noqday, kadib waxaa leenahay markaasi intaan soo qaad, qaybtaas dhex noo geey, loginkaas ee dhe Jaamac iyo intaas kad dheh, qaybtaan dhex noo geey. Waxaana meeshan welcome anagaa ku dhahnay Jaamac magacaas oo caadi ah ku sheegnay. Waxaan rabaa inuu noo noqdo dynamic. Kadib waxaa leenahay save ayaa leeyahay. Waan fiirinaa markaas, refresh. Meesha hadda maxaa ka soo baxay? Jaamac kasoo ma jeedaa, Jaamac meeshaas ka soo baxay. Haddii logout aa dhaha, logout ma shaqeynayo. Sidoo kale waxaa u baahanaa markaas logoutkaasi in asagana aan cilad bixino. Sidee markaas u cilad bixinayna? Isagana sidaas lamid eh, waxaan tegaynaa qaybtan hreftani, waxaan ku sameynaya markaasi URL ayaa meeshaan ku dhex sameynaya. URL, kadib waxaa leeyahay log out, save ayaa leeyahay, refresh, logout ayaa leeyahay. Okay, sa aragtaa markaa logout tahay wuxuu igeeyey qaybtan ayuu igeeyey, laakiin aniga qaybtan inuu igeeyey markaasi ma rabin, adminka ayuu igeeyey. Waxaa u baahanahay homeka caadiga ah inuu igeeyo, adminka inuu igeeyo ayaa u baahanahay. Okay, setting haddii aan ku noqono, meeshan waxaa noo qoran empty ayaan ka dhignay, waxaan ka tagnay slash home ayaan ka tagnay homekaas. Okay, hadda sa aragtaa meeshan log in waxba kuma qoran, ma jeedaa? Macnaha anaga log in nooma diyaarsano. Haddii logic yara meeshan ku sameynaynaa, waxaan ka dhigna, waxaan dhigi karnaa markaan aaway naafkeeni, meesha end if aan dhahnay korkeed waxaan sheegi karnaa markaasi else ayaan sheegi karnaa. Markaasi else ayaan leenahay. Gudahan waxaa gelinaa markaas login ayaa gelinaynaa, copy ayaa ku sameynaynaa, inta ayaa ku sameynayna login. Okay, wuxuuna tagayaa asigana login qaybtaas. Save aan leenahay. Hadda ayaan refresh leenahay. Inta maxaa ka soo baxay? Login. Haddaa login taabatid, wuxuu geenayaa loginkii. Waxaa gelinaysaa usernameka iyo passwordkaagi, kadib login ayaa leedahay. Sa aragtaa meesha login kugu qarsan maxaa soo baxay? Log out ayaa meeshaas ka soo baxay iyo welcome admin. Hadda log out markaa dhinto u geenayaa log out, ma jeedaa? Isla pageka ayuu ugu celinayaa, balse log meeshii ku qorneyd welcome t way baaba'eysaa, sababtoo ah qofka waxa arki kara oo keliya, maxaan dhahay, haddii userkan uu authentication uu asiga markaasi oo furtay ay sax yihiin password userkiisii, kadib ayuu arki karaa intaan. Haddii kaleetana wuxuu arkaa oo keliya loginka oo keliya ayuu arkayaa. Qaabkaas ayaa markaasi loo kala xadidi karaa. Hadda login waa sameynay, log outna waa sameynay, sa aragtaanba. Qaybta inta ayaa ku joojinayaa. Fadlan hadduu ku caawiyo, like, comment, share, subscribe intaas sameeyo.